Joogaan oo ama Majeertani siryadan ama futadii hooyadood siryadan ba yaan jecelayba inaad.
In lagu yara adkeeyo baa fiican oo nimankaa laynoo soo dhaweyninba haddaba. Waxay inooga baahan yihiin mooyaane waxbay inooga baahan ayagaa meesha ku go'doonsan cid.
Wallay ka tahay dee bad iyo berri toona male, biyo qadhaadh, biyo qadhaadh bay ku cabaan Laascaanooda ku beemaanku.
Nimanka inta agtooda la tuso oo iyadoon cidiba la dagaalamin albaabada laga xidho baa fiican oo ay halkaa Ay artaagtooda la tuso.
Dee waa sidaa.
Xasan Gurgur.
Haa, dee Talabaad Puntland baa la dagaalamayso xaggii Puntland baa cashuurtii kusoo rogtay.
Ku weerarayaane.
Waa kuwii dee daasad caana boodho yar bay ka samaysteen, wax taarika la yidhaahdo oo dee ay gawaadhida ku xidheen, macnaha dee lamiishino iyo taarika toona dee lacag ay ku samaystaan ma yahayni. Waxay ku samaysteen daasadan caana boodhayo uu ka dhammaaday bay dee lambara ku qorqoreen oo ay baabuurta ku xidheen. Dee Puntland waxay tiri gaadhi Puntland ka cashuuran mooye gaadhi kale oo aniga waxaa la yidhaahdo caynkaas oo aan aqoonsanay ma jiro oo soo geli karo meesha layaa. Itoobiyana dee xuduud bay ku taallaa Buuhoodle. Itoobiyana waxay tiri anigu wax Puntland iyo Somaliland ka cashuuran oo aan mooye gaadhi kale oo aan arki karaa xuduudda Etoobiya ma jirto. Waa nimankii dhinac dhan walba way seejiyeen, dhan walba.
Waastaynu sugo waa la garanayay inay taa ku dambaynayaan. Dee ma waxba meesha ma waxba yaala.
Ha, marka innagaaba macaanaynayno macnaha odaygu sidan dee macnaha siyaasaddan qaba uu ku wada waa caadi, laakiin inaan inagu qudhayno dee ka dhigna inay wax inaga maqan yihiin dee maaha oo macnaha dee aan show samayno.
Siyaasadan qaboobi way fiican tahay. Siyaasadan qabo way fiican tahay oo imika dee inaynu waxaaba ay isku waalaba maaha, laakiinse waxaa
Laakiin siyaasadda loo isticmaalayo waa siyaasad fog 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 oo
Ma ictiraaf
meel ma gaari karaan, waayo waa dadaan xoola lahayn oon waxaysan oon maxaan ku idhaahdaaye meeshu ila innagunbaa magaalaynay oo Somaliland baa magaalaysay magaalayahay ee biyaha iyo jaamacadaha iyo wax walba loo
leebiyo.
Walay ka tahay.
sameeyo. Dee teeniun bay ku kibreen markaynu inagu dad ka dhignay aynu xoolaheenni ku shubnay. Iminkana haddii faraha laga qaado iyagaa baktiyo iscuni.
Beri Beri 2018 tegay mogta mar Laascaanood.
Ah.
Alla barwaaqadii taallay wari ah, iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliya fadhiyo oo gudur madow ciidanku saa u fadhiyo dhinacaas, markaasaa looga sii baxayo oo waxa weeye camiran tahay dukaamadu, saasuu camiran yihiin, magaaladu saa u kala maaragtay isu dhex qaadayso, calanka Soomaaliya saa uga banaan maray mogta berigaas.
Sawkiina darawal ku kaajay.
Aa bilaayin baa Ilaahay soo diray reerkii marqura gala unburi gala naarta, gala naarta unburi.
Niyo, laakiin hal meel buu qalad ka jiraa, ma ogtay? Wuxuu qalad ka jiraa degmadan de bahasha Caynaba, maadaama gobol intii kale ka go'day intaas hormartay, kaa waxaas dhan laga sameynayay waxay inaan Caynaba dee dowladdu si kumeel gaara gobolnimadii lagaga soo noqdo, loo aqoonsado Caynaba, waayo markuu meel Waa la qanaaxaa oo si maamulkii gobolka Sool si kumeel gaara waa inay Caynaba ugu shaqaysaayo dhaqaalihii
Dee looma aqoonsan karo. Dee inaa
Kabka inay kabkeeda hesho kabka inay hesho.
Sool geli jiray Caynaba la geliyaayo.
Dhegeyso.
Oo kabkii hesho.
Kabkeeda inay kabka hesho, kabka loo kordhiyo oo la kabo, dee awood ma ku dhacayso maadaama gobolkii maqan yahay.
Oo madaxdii gobolka Sool ay
Haye, inaad waxaan loogu
Fiican waa muhiim.
ku yeelataa.
Hay, waxaan loogu aqoonsan karin.
Aqoon kama hadlay faan, horta waxaan ka hadlay, horta faan waxaan tan ka hadlaya markaasaad iga jawaabi doontaa. Madaxda gobolka Sool ayaa magacaaban, madaxdii gobolka Sool magacaabneed waa inay ay fadhiisataa bahash Caynaba ay ku shaqaysaa.
Dee xaggee haddaa ka hawlgalaan imika?
Fadhi ambe.
Oo dhaqaali
Dee waa la siiyey. Imika Buuhoodle dee Qorilugud ba halkeedii la geliyo, maayirkeedii joogaayo, maayir ku-xigeenkeedii joogaayo, wixii loo magacaabay Qorilugud kabkeedii macal dee qaato Buuhoodle yaa.
Ay, waxba kuma qabsaadan. War waxba kuma qabsaadana, maalintii dhawada gubato ti dendemis loo waayey baktiye Caynaba dee
Haye, imika la cusub tahay yaa loo waaye. Wax weeye, eeg inaadeer, waxaa liidnimaha macnaha dee horta wax walba horta dowladda in laga suga maaha. Inaga qudheenu dee dowlad yaro curdina aynu iska nahay. Wax weeye ganacsatada dalka imika dee.
Waa dhegeysanayo, maxaafidnimadii nabeelka ila soo gelin, anigoo maxaafid baan ahay, wixii xaqa waa laga garaabaayo, tada waa indhabeelnime.
Dee anigu maanaa idhiba maxaafid baan ahay.
Ayaalow, ayaalow,
Anigu Somaliland baan ahay.
Ayaalow, dhegeyso.
Dameed wax saxan ka hadlaynaa iminka.
Maya, Caynaba kab in la siiyo waa
Waa inay kabtii heshaa, kab ma heshee.
Maya, kabka
Way heshaa imika, waa qasab.
Waxba ma hesho.
Eeg, anigu eegani waxaan jecelay in gobolkii Sool gedigeedaba ariya. Eeg inaadeer, anigu waxaan jecelay gobolkii Sool ee dhammaystiran in Caynaba laga dhigaan. Aniga eegani horta aan raalli ka ahayo aan doonaya, laakiin waxaanay u noqonayn baan kuu sheegayaa dee aan looga dhigi karayn. Waxaan looga dhigi karayn innaga qudheenna waxba isu ogolayn. Waxa weeye gabiila imaka in la magacaabo dee nina adigu ma doonaysid in keligeed la magacaabo. Waxa weeye lixdii gobol ee mar lala wada magacaabay ha la wada magacaabaa la odhanaya.
Marka adigu waxaad leedahay
Marka innaga wax isu wada diidane.
May.
Waxaad leedahay adigu Laascaanood baa rabtay in faraha laga saaro.
Waxbay ku xiran tahay.
Gobolkii Laascaanood baa rabtay in laga tanaasulo miya, Cabdi?
Wallaahi gobolkii Laascaanood in gedigeedaba laga dhiga cayn baan doonayay oo gobolkii Caynaba inoo gashaba oo iyadood baa la wasaayay saa inagaga maqnaadaan.
Wadda nimanka hadda way joogaan ugu Hargeysa.
Dee buuq kalaa furmayo dee waxa weeye waxay tarayaan.
Fadhiyeen Dee meel kasta inoo fadhiyeen.
Dee waxay mushaharun bay naga qaataan oo inoo soo dhoofeen.
Hay, lama Lama odhan karo Laascaanood laga tanaasulo gobolnimadeeda oo
Ku qabnaa waa noocma. Hay, waa ka siyaasad ahaan macnaha haya ka siyaasad ahaan iyo waxbaynu ixtiraamaynaaye. Ee ixtiraamka wax allaale waxa inoo hayaanba waxaas yaan jirinba.
Laakiin dowladda qorshadeedu saas maaha. Dowladda Somaliland qorshadeedu saas maaha. Dowladda Somaliland siyaasaday wadataa maaha waxaan inagu ka fikirayna shacabku ka hadlayaan ma ahaba. Oo meeshan hawlo waaweyn
May siyaasad inaad
hawlo waaweyn baa ka socdo, inagu fahansaneyn baa ka socdo oo madaxdu ay wadaayo kale. Oo marka magacaynabo kale, Qorlugud oo kale, meelahaas maaragtay in ay kab helaanoo culays badan ba ku dhacay, ay kab helaan waajib weeye, waa xaq bay u leeyihin. Laakiin dee siyaasadda socotaa maaha taase in laga tanaasulo gobolka dhammaay Sool oo la yidhaahdo hay naga maqnaadaan, taa dowladdeena kama shaqaynayso. Laakiin siyaasadda laakiin la isticmaalaya waa siyaasad oo beerka jiifta weeye oo waxaanaynu
maaha
Inagunba iska lehe dowladdu ila waxaa ma samayn karayse.
Ya.
Inagunba iska lehe dowladdu dee ileen Somaliland waa iskugu mide.
Haa, dee qorshayaasha dowladdu leedahay waa ka waaweyn waxaanaynu ka hadlayna.
Haa, waa qorshe waaweyn oo dee kale waa run.
Hadde.
Xadku